Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wma lilظaalimiina min ansaar. Man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi niddan dakhala annaar. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu ya bunaya laa tushrik billah. Bismi illahi الرaxmani الraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu calaa umuuri addiini waaddunya, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله ربي وسلامه عليه. أما بعد، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii inagu galladaystay nicmat alislaam, nicmat aliimaan, nicmat asixati waalcaafiya. Ilaahay subxaanah wa tacaala nicamka inoo galay ayaynu uga mahad celinaynaa. Marka koobaad, sidaad ogtihiinba walaalayaal, waxaa bilow inoo ah barnaamij aynu ugu magac darnay kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn. Barnaamijka isaga ah qeybtiisa hore waaynu ka soo hadalnay. Maanta waxaan bilaabaynaa silsiladii barnaamijka. Kabiirada koowaad ee barnaamijka aynu ku bilaabayno waa ashirku billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo geyrkiisa lala wadaajiyo. Allah subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alkariim wuxuu ka odhanaya: inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wma lilظaalimiina min ansaar. Qofki Ilaahay subxaanahu wa tacaala geyrkiisa la wadaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xaaraantinimeeyey jannada. Qofka isaga ah jannadu waa laga xaaraantinimeyey oo jannada geli maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu yidhi. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u raacsiiyey: wama'waahu nnaar, hoygiisa iyo meesha uu ku dambeynayo waa naar. Wamaa lilظaalimiina min ansaar, kuwa dhaalimiintana uma sugnaanin qof u gargaarayo. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisa la wadaajinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisa baryayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa aanan u barax tiraynin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u gaar yeelaynin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada aan u keli yeelaynin, midka isaga ah hoog iyo halaag ayaa u dambayn doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yihi fi xadiidi Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu: man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi niddan dakhala annaar. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo keyrkiisa baryaya dhinta, naar ayuu gelaya. Dadka muslimiinta ah, gaar ahaan mujtamaceena Soomaaliyeed, waxaa la rabaa aad inay meeshaan iyada isaga fiiriyaan. Qofka uu baryayo, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadiisa uu wax weydiisanayo, inuu iska fiiriyo. Dad baa jira qabuuraha barya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisa uga dhowaada. Kuwa iyaga ah waddo khaldan ayay ku sugan yihiin. Qofka waxaa la rabaa cibaadadiisa 100% inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barax tirnaato. 99 haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u barax tirto, hal lagaa waayo, hal xaba oo keliya, cibaadadaas waxay noqonaysaa mid habaa'an manhuuran ah, mid fasahaaday oo eber ah. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana lama aqbalayo. 100% cibaadadooda waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay u gaar noqoto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaluu yidhi: qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmaa isagoo keyrkiisa la wadaajinayo, yacni isagoo keyrkiisa la wadaajinayo, qofki Ilaahay subxaana wa tacaala la kulma, dakhala annaara, naar ayuu galaya, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala shirkiga wuxuu ku tilmaamay dulmi aad u weyni badan. Markuu Luqmaan wiilkiisa waaninayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fi kitaabihi alkariim: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah. Wiilkiisa waanadii uu soo jeedinaya waxaa ka mid ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisa hala wadaajin, ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi aad u weyn, waa dulmi cadiim ah oo aad u weyn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Saxaabadiisu wuxuu ku yidhi: war ma waanan idiin sheegaynin akbaru lkabaa'ir, dunuubta midka ugu weyn ma waanan idiin sheegin? Saxaabada radia allahu canhum ajmaciin waxay yidhi: balaa yaa rasuula Allah, nebi Allow inoo sheeg. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alishraaku biاllah ayuu ku bilaabay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keyrkiisa lala wadaago. Kadib wuxuu sii raacsiyey cuquuqu lwaalidayn iyo inta ka sii dambaysa oo kabaa'ir ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha iyada ah aad ayuu u tambiihi. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay asabca almubiqaat, toddobada wax halaagto, wuxuu ku daray ashirku biاllah ayuu ku bilaabay. Ijtanibuu asabca almubiqaat ayuu yihi nabiga calayhi salatu wasalaam, ka fogaada toddobada wax halaagto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay Ashirku billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkiisa lala wadaaji. Qofka waxaa laga rabaa meeshaan iyada ah waa dembi cadiim ah, kabaa'ir dunuub ayay ka mid tahay. Qofka inuu aad isaga fiiriyo, inuu aad oga taxadar Ilaahay subxaana wa tacaala in keyrkiisa uu la wadaajiyo cibaadada, inuu dhagax caabudo, in geedo uu baryo, in dad dhintay oo mowto ah inuu wax weydiisto, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu gees maro oo dadka iyaga ah uu baryo, inuu aad uga taxadaro, iska fiiriyo. Cibaadadaada waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay u barax tirnaato, inay Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa ay u barax tirnaato. Aad inuu qofka isaga fiiriyo shirkigaas cadiimka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkiisa lala wadaajinayo ah. Barnaamijkeena kabaa'ir dunuub intaan ayaynu ku soo xiraynaa. Maanta waxaynu ku qaadanay kabiiradii ugu horeysay oo ah ashirku billah, Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkiisa lala wadaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayr dunya walaakhira inuuna waafajiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.